Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo aad xilligan oo kale ka daawataan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa caawa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aanu ku falanqayn doonana waxaa ka mid noqon doona ku dhowaad 1 milyan oo qof oo la filayo inay sanadkan ka qayb galaan doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Qaybinta kaararka codbixinta oo ka bilaabatay gobollo ka mid a Somaliland ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa. Doorashadii Galmudug ee la filayey in ay dhacdo maalinta berri ahna dib ayay u dhacday. Haddaba maxay tahay sababta keentay in dib u dhac uu ku yimaado doorashadii madaxtinimada ee Galmudug? Waraysi ayaan idin hayaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka gobollada dhexe ee Ahlu Sunna oo sheegay in dowladda federaalka ay ka gaabisay wadahadalladii u dhexeeyey Galmudug iyo Ahlu Sunna. Dhinaca kale, falanqayn ku saabsan waxa keenay fashilka wadahadalladaasi iyo mustaqbalka Galmudug ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Somaliland waxaa sanadkan la filayaa in doorashada madaxtinimada ay ka qayb galaan dad ku dhow 1 milyan oo qof, waxaana gobollo ka mid ah Somaliland ka bilowday qaybinta kaararka codbixinta, iyadoona guddigu ay wadaan howlo xoog leh oo ku aadan arrintaasi. Telefoonka waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha guddiga doorashada ee Somaliland, mudane Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Cabdulqaadir, haddii aad maqli karto, imise gobol ayaad maanta ka bilowdeen qaybinta kaararka codbixinta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Adeer, waad mahadsan tahay. Waxaanu ka bilaabnay gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil iyo 12 goobood oo ah gobolka Sanaag, oo ah goobaha ku yaala xeebaha badda cas.
Waayahay, tirada aad filaysaan in ay codkooda dhiibtaan sanadkan waa imisa?
Sida aada u sheegtay, tirada aan filayno inay codkooda dhiibtaan waa tiro ka badan 800,000 oo codbixiyaa.
Waayahay, markaad eegto xaaladii abaarta ee ka jirtay deegaanada Somaliland oo ka mid ahayd meelaha ay saameynta ugu daran ku yeelatay, doorashada iyo tirada dadkii la filayay inay codkooda dhiibtaan, saameyn noocee ayay ku yeelatay?
De sidaad la socotaan, doorashooyinka caalamka ka dhaca ma jiro dal ay ka codeeyaan 100% dadka gaadhay da-da codbixinta. Marka taa waxaynu kala simanahay uun dee caalamka iyo hababka doorashooyinka dimuqraadiga ay u dhacaan. Waxa markaa aanu filaynaa, roobkii gugu waa curtay gobolada badankiisii. Goboladan aanu ka bilownayna waa xeebahay u badan yihin, waa gobolada xeebaha ah. Marka xeebahana inta badan roobku wuu kusoo horeeyaa. Galbeedkana markii horeba abaartu sidaa xooga may jirin, roobabkii guguna waa noo curteen oo imika Boorama ku suganahay way rooban tahay iyo agagaarkeeda iyo Hargeysa iyo Boorama inta udhexaysaaba.
Marka
Waxaanu filaynaa insha Allah biidnillahi kariim in dad badan ay usoo baxaan oo ay kaararkoodii qaataan baanu filaynaa, waanaan ku dadaalanaa insha Allah.
Way gobollo qaar ayaa jira oo aanay ka bilaaban, soo maahan, qaadashada kaararka?
Qorshahaan u sameynay, Somaliland waxay u qaybsantahay lix gobol oo gobol doorashaa la yidhaahdaa iyo 23 maxayday degmo doorasho. Marka lixda gobol waxaan u qaybinay laba laba gobol inaan isu raacino. Labadii gobol ee ugu horreeyey waa Awdal iyo Saaxil. Rabadaantaa xigi doonta, rabadaantaana commission ahaan waanu sii shaqayn doonaa, laakiin dadku dee ma codayn karaya, ma qaadan karaan kaararkii waxbeedii, uma soo bixi karaan. Rabadaan kabacdi waxaanu u geli doonaa labadii gobol oo ku xigay oo ah Togdheer iyo Maroodi Jeex. Waxaa ugu dambeyn doona Sool iyo Sanaag. Sidaasaanay laba laba gobol u socon doonaan insha Allah.
Waaya guddoomiye, wakti intee leeg ayay haystaan dadka si ay kaararkan u qaataan?
Waxaan u qorsheynay magaalo madaxyada gobolada sida Boorama oo kale ama Berbera oo kale 7 maalmood baa la joogayaa oo kaadharka laga qaadanaya goobaha, oo aan example ahaan kuu soo qaadi karo degmada Boorame waxa ku yaala 32 goobood oo laga qaadan doono, loo dareeri doono kaadharka laga qaadan doono. Guud ahaan gobolka Awdalna waa 162 goobood. Marka waxaanu u qorsheynay magaalo madaxda 7 maalmood, meelaha miyiga ee ka baxsan magaalo madaxdana waxaanu u qorsheynay 5 maalmood. Taasi waa qeybta hore, core periodka la yidhaahdo. Waa dib baa loo soo celin doonaa, 14 maalmood bay ooli doonaan degmooyinka, oo degmooyinka lagu soo ururin doonaa. Sida marka Awdalan soo qaado, degmada Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya iyo degmada Saylac ayay sii ooli doonaan 14 maalmood oo dambe.
Waayahay, guddoomiye Cabdiqaadir, markaad eegto hawsha adag ee idin hortaalla iyo ballanta xilliga doorashada ee ku beegan 13-ka Nofembar, waxaad og tahay in marar badan doorashadii ay dib u dhacday oo wakhtiyo kale ee la qabtay. Kalsooni intee legayaad ku qabtaan inaanay mar kale doorashadan dib u dhicin?
Dee sababihii horey lahaayeen, imanka abaar baaxadsan baa jirtay. Sababtay dib ugu dhacday markan ugu dambeysay abaar baaxadsan bay ahayd. Markii ka horreysana sidaas leeg abaaraa jiro, wakti abaarood bay kusoo beegantay. Laakiin waktigan dawladda ama xukuumaddana way ka go-an tahay, annakana farsamo ahaan markaanu imika dhamayno waxaanu gelaynaa haddana jadwalkeygii doorashada oo ah inaanu liiskii kama dambaysta ahaa ee lagu gelayo codbixinta bixino, in maxayde musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lasoo sharaxo, in la keeno maxayde ballot paperska ama waraaqihii lagu codeynayay, khadkii iyo sensitive materialka waxa la yidhahdo. Sidaasuu jadwalku u socon doonaa ilaa inta laga gaadayo 13-ka November 2017-ka, oo insha Allah aanu rajeynayno in qorshahanu dejinay aanay Ilaahay biidnillahi kariim aanay waxba naga hor iman caqabadaha oo naga hor yimaadaa.
Way ugu dambayn, muddadii aad wadeen hawshan diyaarinta in doorashooyin ay ka dhacaan Somaliland, maxaad caqabadahoo kala kulanteen?
Dal yar oo kooban oo developmentkiisu aanu badnayn oo dhaqaalihiisu aanu xooganayn oo cid dabadii kaa caawinaysaa jirin oo miyi iyo magaalaba la tegayo, oo aanu doonayno haddana inaanu qalab casriya iyo technologygii ugu dambeeye u isticmaalno maxayday doorashada, caqabado fara badan baa kaa hor imanaya. Caqabadaha fara badan ee naga hor yimina waxaanu kaga baxnay isku duubni, dadaal iyo aqoon, iyo anakoo doonaynaa in doorashada dadkanu ay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah. Waayo waxaan tusaalahaan kuu soo qaadayaa, waxaanu gaadhnay meel kasta oo uu joogo qof aanu doonayno inuu ka qayb galo ama isagu doonayo inuu ka qayb galo cycleka maxayde doorasho ee Somaliland. Markaan example ahaan kuu soo qaado, shaxda meesha la yidhaahdo guriga dusheeda ee xadka ah dee waanu gaadhnay, waanu geynay. Laascaanood oo kale 71,000 oo maxayde waxaa kasoo baxay isdiiwaangeliyayaal. Meel kastoo xadka ahayd waanu gaadhnay. Waxaanu rajaynaynaa in ay doorashadaasuna saa u dhacdo, waana doorashadii ugu casriyeysnayd ee aanu samayno haddana nahay Somaliland, isla markaana waa biometric isha bu'deeda la sawirayo oo ku cusub adduunka. Marka anagu tijaabada adduunkaanu samaynay waa hal qof hal food, waa doorasho xoro xalaala, waa mid aan lagu celcelinayn oo aan lagu celcelin karayn. Imikadan aanu bilownay kuwii ku celceliyey markaanu tusnay meeshu ka galay shalay iyo meeshu ka galay daraato, qofku wuu qancaya. Weliba waraaq baanu siinaynaa, soo claim kare, soo dacwood, waanu tusaynaa. Marka waa doorasho habkeedii wuu u dhamaystiran yahay. Insha Allah waxaan filaynaana inay dhici doonto.
Aad buu umahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee Somaliland, mudane Cabdulqaadir Iimaan Warsame, oo telefoonka iigu warramaya isagoo ku sugan magaalada Boorame.
Isla wararka doorashooyinka ayaanu ku guda jirnaahe, waxaa la filayay in maalinta berri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil inay qabsoonto doorashadii madaxtinimada ee Galmudug. Waxaana socday dadaallo arrintaasi la xiriira, iyadoo kol hore dib loo dhigay doorashada sababa la xiriira wadahadalladii Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Waxaase ugu dambeyn lagu ballamay in ay 30-ka bisha dhacdo doorashada. Hase yeeshee shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Cadaado ku qabtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Galmudug, Mudane Maxamed Xasan Geelle, ayuu kaga hadlay dib u dhaca doorashada. Wuxuuna sheegay in ilaa 3-da bisha May doorashada madaxtinimada ee Galmudug ay dib u dhici doonto. Shirkiisi jaraa'idna sidan ayuu dhacay.
Sida aan waxaan waxa yar rabaa inaan ka hadlo mas-uuliyadda saaran ee guddiga doorashada, ee culayska iyo qiimaha ay leedahay. Guddiga doorashada waa guddi loo aaminay masiirkii iyo aayihii ummadda reer Galmudug. Waa mas-uuliyad aada iyo aada culays ule wey. Waa mas-uuliyad la rabo inay isku xaliso dad murashaxiin iyo siyaasiyiin dhammaan dano kala duwan iyo aragtiyo kala duwan leh, iyada oo la rabo mar kastaba in danta guud waxa ay yani meesha ay ku jirto in la siiyo mudnaanta iyo ahmiyadda. Waxaan wada ognahay dad waxaan nahay muslimiin ah, xagga ummadda mas-uuliyaddeeda oo la qaado waxa islaamku uu ka qabana waa waxaan ognahay. Wax kasta ee qofka mas-uuliyada oo uu qaadayna waa wax la weydiinayo amaam Allah. Sidaa darteed ayaa waxaa culayska iyo waxyaabaha muuqanaya iyo waktiga la bixinayo intaba waxaa keenaya mas-uuliyaddaasi ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan marka ka codsanaynaa baarlamaanka annagana soo doortay ee xilkaa noo xil saartay iyo musharixiinta aan shaqada aan maanta hayno aan ayaga ku kala saarayno ama aan u hayno iyagu say wax ku noqon lahaayeen, iyo shacabka reer Galmudug dhammaan waxa aan ka codsanaynaa waxa aan qaadanayno iyo go'aamada aan qaadanayno in ay yihiin kuwo aan ku ilaalinayno masiirka iyo aayaha ummadda aan ku ilaalinayno, inaan ku ilaalinayno annaga aayahayagii aakhiradanadii inaan ku ilaalinayno oo aanan ku salaynaynin masaalix iyo dana gaar ah. Sidaa darteed waxaa dhici karta go'aanada la qaadanayaahi in ay u muuqdaan qof inay culays ay ku noqdaan, ee qof inuu u arko inay maslaxad u yihiin. Annaga marka waxaan u caddaynaynaa dhammaan inta hawshani ay nagala dhexayso in aan go'aankan aan u qaadanayno oo si gaara qofku qalbigiisa ayuu isagu tiisuu si gaara mas-uul uga sii yahay. Anoo magacii guddiga ku hadlaya, qalbisami inay sidaa ku qabaan oo ay sida aan anigu u qaatay u qaateenna aan u arko, waxaan caddaynaynaa inaanan wax dan ah oo gaarahun ku salaynahay inaysan jirin. Sidaa darteed inta wax nala leh waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa in ay ku qaataan in ay tahay dantii guud wixii loo arkay in ay tahay. Ujeeddada marka halkan waxay ahayd jadwal baa annaga noo degsanaa. Jadwalkii noo degsanaa waxay ahayd maanta oo 29 ah inaan qabanno musharaxiintu inay hor yimaadaan baarlamaanka, ay jeediyaan barnaamijkoodii siyaasiga ahaa ee ay ku hagi lahaayeen waddanka. 30-ka oo berri ana inay ahayd maalintii doorashada loo asteeyey. Sidaa darteed annagoo sida aan hore usoo sheegnay ku salaynayna danta guud ku salaynayna, waxaan isla qaadanay guddigii haddaan nahay in waqtigaa isaga ahee 30-ka ah lagu kordhiyo muddo 3 cisho ah in lagu kordhiyo, oo saddexdaa cisho wixii qaabkii wax loo qaban lahaana ee aan caddayn doono ka hadlayno. Saddexdaas macnaha waxay ka dambeeyaan 30-kii.
Oo bisha 3deeda haddii Ilaahay uu idmo yaa waxay tahay maalinta aan hadda u dooranay inay tahay maalintii doorashada madaxweynuhu ay dhici lahayd. Maalmaha ka horeeyaana sidaan ayay noqon doonaan. Bisha 1deeda 30kii oo berri ahaa iyo bisha 30kii oo berri ah diyaargarowgii iyo waxyaabihii kaleeto oo aan u baahnay dhamaystiran.
Waa hagaag. Haddaba waxaa telefoonka si toosa ugu jira Maxamed Xasan Geelle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Maxamed, haddii aad imaqli karto guddoomiye, maxaa keenay in ay dib u dhacdo doorashadii madaxtinimada ee Galmudug ee 30-ka bisha lagu madlanaa?
Aan u aragnay haddaan guddigii nahay in ay doorashadii iyo nuxurkeedii iyo qiimaheedii ay muhim u yihiin ayaa keenay in aan yani waktigaas isaga ah ku darno.
Inoo sharax bal waxyaabaha aad sheegaysa guddoomiye ee muhiimka ah ee doorashada dib u dhigay.
Waxyaabo markii hore annagu waxaan ku xisaabtamaynay waxay ahaayeen haddaan nahay guddiga doorashada dowlad gobole madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, duruufo adag ayaan kusoo shaqaynaynay. Waxaan markii hore lasoo tallaabo qaadnay duruufo siyaasadeed oo aada u culays badnaa, oo marka aan had iyo jeer lahayn aan qabanaynay doorashooyinka iyo waktiga muddada marxaladihii hore oo dhan waxay ahayd marxalado madaxweynihii hore ee xilka aan ka qaadnay uusan u hoggaansamin shuruucda. Taasi waxay ahayd caqabadihii ugu weynaa ee ugu horreeyay dibdhigii hore keenayay. Marxaladaas markii aan kasoo gudubnay, waxaa haddana sii jiray duruufo kale oo siyaasi ah oo isla annaga hoggaankayaga dhexdiisa ka jiray. Guddigu weli uma madax ban, yani ma helin jaanis la isku waafaqsan yahay siyaasiyan oo uu ku shaqeeyo. Waxyaabahaas oo idil waxay keeneen wax badan oo loo baahnaa oo imkaaniyaadka aanan u haysan oo doorashada qabashadeedana ahaa in aynan helinin.
Aha.
Haddii hadalladaydii hore wax laga xasuusto idaacadaha qaarkood, waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa doorashada wax badan oo ay u baahnayd inay naga dhiman yihiin.
Aha.
Si aan weyno sidii ku qurxuunayd oo ku habboonayd inay doorashadeedu dhacdo, aan u weynay awood, waxaan ku qabsanaynaa sida aan awoodno annaga oo tabartaydu ay tahay.
Aha. Waay.
Mar haddaan saldhig waxaa noo ah baan idhi xildhibaankii wax dooran lahaa iyo murashixii wax la dooran lahaa, quracda hoosteedaan ku qabsanaynaa hadalladaydii hore ahayd.
Waay. Arrin Aha.
Waxaa laga dhadhasan karaa waxa aan dareemayno inay naga maqan yihiin.
Waay.
Haddii marka aan jaanis iyo fursad u helnay waxyaabihii aan tabaynay inaan heli karno, rubucu waa imaanaya.
Aha. Waay. Arrinta faragelin ayaad ka dhawaajisay iyo in khilaaf siyaasiya uu dhexdiina ka jiro. Micn ahaan maxaad ula jeedaa?
Yacni hogaankii dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaanku waa kuwii u arkay inuusan hogaamintani saxnayn, keentay in ay baarlamaanku ayaga oo dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey ka duulaya in ay madaxweynihii ku dhiiradaan inay xilkii ka qaadaan.
Guddoomiye, taa waa soo dhaafna, waa hawl dhammaatay. Hadda waxa idin haysteed ka hadlaysaan rabnaa inaad noo sheegto.
Wax yar aan kugu daro. Marka hogaankaas aan la dagaalamaynay isagana waa ka hadalnay, oo marka aan u arkaynay inuu culayska ku yahay habsami u socodkii hanaanka Galmudug, waa hogaanka sare ayuu ahaa oo idil madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, yaha baarlamaanka, dhammaan isku yani khaanaday noo jireen.
Aha.
Marka aan hogaamin xubida aan ka cabanaynay, waxa meeshii hadda
Yaa hadda faragelin idinku haya?
waa madaxweynihii oo keli ah. Hogaankaas marka weli wada shaqayn iyo niyad wanaaggii iyo waxaasoo dhan waxay saamayn ku yeelanayaan barnaamijkii doorashada iyo
Ma jiraan. Marka madaxweyne ku-xigeenkaad ula jeedaa dabcan oo ka haray mas-uuliyaddaas.
guddoomiyaha baarlamaanka intaba.
Marka labadaasaa faragelin idinku hayaan oo uma madax banaanidiin shaqada laidin xil saaray, waa sidaas soo maha?
Waa madax banaan yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa hadda wada shaqayntu maalinba maalinta ka dambaysa way isii soo taraysaa, laakiin Khalalkaas jiray ee hogaanka sare iyo u dhexeeyey baarlamaanka mar kasta saameynuu ku yeelanaya.
Waay, marka arrinta idin hortaagan waxaa ka mid ah qodobaas aad sheegtay ee ah faragelinta labadaas dhinac idinkaga imaanaysa.
Ama hortaagna aan kaa soxo barnaamijku, yacni inaad sida aad rabto u socoto waxay u baahan tahay dad isfahamsan markay shaqo wada qabanayaanna waxbaa fududaanaya.
Waay, marka haddaydan xallinin arrimahaasi jira, sideed ballan kale u qabateen oo aad u tiraahdeen 3 maalin kadib doorashadu ay dhacaysaa ama 4 cisho kadib?
Macnii tusaalan kaaga jeeda mooyaane, waxyaabahaasoo dhan iyo wax ka badan iyo waxaan ku yidhi markaan lahayn geedka hoostiisaan ku qabsanaynaa, waxaan tabaynay inay wax badan naga maqan yihiin.
Aha, waay
Hadda waxaan isu soo dhacnay annaga iyo hogaankii qabashada doorashadan, hadda waa iska afgaranay.
waay,
Kaloo noo dhexaynaya ha noo dhexeeyeen, wixii madmadow noo dhexeeyey way ka baxeen hadda meesha.
aad waaya guddoomiye.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha suuro gelinaya marka in aan meeshii aan u baahnayn oo qurxunayd inaan wax gaarsiino.
Aha, waay guddoomiye, sida aan la soconno ma muuqato xiisihii iyo loolankii adkaa ee doorashadii dhacday sanadkii 2015 mid lamid ah markaad eegto sanadkan 2017 doorashadan dhacaysa.
Ku celi,
Maxay tahay sababta arrintaas?
way dhaaftay. Ku celi bilowgeeda, way dhaaftay su-aasha.
Dabcan markaad eegto howlaha socda iyo oolaha taagan, ma muuqato xiisihii iyo loolankii adkaa ee doorashadii dhacday sanadkii 2015 mid lamid ah sanadkan 2017. Maxaad ku sababaynaysaa arrintaas?
Waaba shaqaba iskuma le, waa laba arrimood oo aada u kala fog weeye. Xilligaa aad ka hadlayso waxay ahayd xilli Galmudug oo dhan la dhisayey oo barnaamijkeeda oo dhan uu asaas ahaa. Xilliganna hal xil oo kamid a xilalkii Galmudug oo meesha ka baxay ayaa la rabaa in meeshiisi la buuxiyo, marka maba noqon kartaba isku mid.
Laakiin xilkii ugu sarreeyey ee Galmudug haddii loo tartamayo waxay ahayd, soo maahan, doorashadu inay ka xiiso badnaato sida hadda ay tahay?
Waxaan isleeyahay doorashadu sida hadda ay ku socoto aad si u xiisa badan anaga aragtidayda. Waxyaabaha hadda yaroo adiga aad tabaysaahina waxaa laga yaabaa waxyaabaha aan dib u dhigan aan u samaynay inay qayb kamid ah inay noqon karto.
Waay,
Wakti dhow aragtidaas hadda aad qabtay mid ka bedelan inaad aragtaa suuragal ah.
marka taa macnaheedu waxay tahay in xubno kale ay xilkan isu soo sharixi doonaan maalmahan soo socda oo doorashadu ay sida iska bedeli doonto.
Maya, haddaad su-aasha taa ula jeeday oo aada murashaxiinta cadadkooda ula jeeday, waktigaasi waa dhammaaday. Saddexda murashax ee maanta hadda barnaamijkooda uu diyaarsan yahay, cidaan ahayn oo hadda jaanis iyo fursad dambe uu u harsan yahay ma jirto.
Ugu dambeyn guddoomiye, mararka qaar waxaa laidiin soo jeedinayaa eedeemo la xidhiira in ay mararka qaar yar tahay kalsoonida lagu qabo farsamo ahaan iyo awood ahaan in aad si hufan u gudataan waajibaadka laydiin igmaday ee ah doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Maasha Allah, horta mar hadduu qofku shaqo iyo hawl uu qabanayo, bini aadamna uu yahay, gef inuusan iyo gaabis inuusan ka baxsanaynin waa wax yani dhaqanka bini aadamka ee ku badan. In nala dhaliilo oo la yidhaahdo war halkaasay wax ka jiraanna waa waxaan aada usoo dhaweyn oo dhaliisha waxaan u arkaa inay toosin xitaan ay tahay.
Waay
Walow aan jeclaan lahaa dhaliilaha noocaasi Soomaalida aan ku aqaan dhaliil aan daraasad lahayn, laga yaabo inuu isaga wax iska qiyaasto isagoon xog bahayn. Dhaliisha waxaa la rabaa inay xog ku dhisan.
Waay,
Marka dhaliilin way jiraysaa, cid allaale ciddii dhaliishaa noo haysaahina waa diyaar baan u nahay. Midda kale, su-aal maanta la weydiiya ku jirtay, haddii markaan ay xilligaad u qabateen ku qabsoomi weyso maxaa la yeelayaa, ka waran? Waxaan idhi waxaa markaa caddaanaysa, si buuxda u caddaanaysa, inaanan guddiga iyaga, gaar ahaan guddoomiyuhu, inuusan karti u lahayn barnaamijkaas isaga ah hagitaankiisii iyo kamira dhalintiisii.
waanad iscasilaysaa dabcan.
Waxaanan ballan qaadaya hadday taasi dhacdo oo sida la rabay ay wax noqon waayaan, inaan ugu horreyn anigu inaan ka tanaasulan u baneeyo cid iiga yani aqoon roon ama iiga xirfad roon oo barnaamijkaa iyadu markaa ka.
Waay, wadi karta. Aad baad u mahadsantahay guddoomiye, waan kaaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Wuxuu kaasi ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee Galmudug, mudane Maxamed Xasan Geelle, oo telefoonka igu warramay isagoo ku sugan magaalada Cadaado.
Sidaad la wada socotaan, magaalada Muqdisho waxaa ku soo gabagaboobay iyadoo aan wax guula ama natiijaha laga gaarin wadahadalladii dowladda federaalka ay dhex dhigtay maamulka Galmudug iyo culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan ku dhawaaqay maamulka gobolada dhexe. Wadahadalladaasi oo dowladda federaalka ay garwadeen ka ahayd ayaa maalmo Muqdisho ka socday, ugu dambeynna waa lagu kala tegey iyadoo oo aan laga gaarin wax natiijo ah. Haddaba waxaan ku falanqayn doonnaa qaybtan maxaa keenay in wadahadalladaasi ay fashilmaan, mustaqbalka Galmudugse siduu noqon doonaa haddii ay dhacdo doorasho aanay mar kale qayb ka ahayn dhinacyada ka soo horjeeda maamulkaasi oo Ahlu Sunna ugu horreeya. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya qaybtan Sheekh Cumar Cali Rooble oo soo noqday wasiirkii hore ee hubka dhigista ee dowladdii Shariif Sheekh Axmed, ahaana afhayeenkii guddigii farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale igala qayb geli doona Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka lagana soo doortay deegaanada Galmudug. Sheekh Cumar stuudiyaha ayuu igula sugan yahay, Xildhibaan Axmedna waxaan rajeynaya inuu qadka telefoonka nagala qayb qaadan doono. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa Sheekh Cumar Cali Rooble. Sheekh Cumar, waad la socotay wadahadallada, aad baanad ugu dhuunduleeshaa arrintan Galmudug oo dhismaheedii weliba aad qayb ka soo qaadatay. Maxaa keenay aad leedahay in uu fashilmo wadahadalladii u dhexeeyey Galmudug iyo Ahlu Sunna?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyntii maamulka iyo shaqaalaha Universal TV iyo dhammaan bulshadana daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, awalan waxaan u mahad celinaynaa Allaha jabaarka subxaanahu watacaala oo suurto geliyey in wax wada hadalku ay bilowdaan. Uma waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo runtii isku dayday in ay xal laga gaaro khilaafka muddo soo jiitamaya ka dhex jira ummadaha Galmudug. Intaas dabadeed, anigu waxaan ka mid ahaa dadka si gaara ay laxawga gaara ugu hayso Galmudug. Waxaan ka mid ahaa aas-aasayaalkii Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ka mid ahaa dadkii si gaara muhiimad weyn u saaray, ama dowladdu ay u xil saartay, ama deegaanada dadka ka soo jeeday ay u xil saareen dhisidii Galmudug. Waxaan ognahay sooyaalkii iyo soo jiitankii iyo caqabadihii faraha badnaa ee la kulannay. Waxaan ognahay halka ay wax waliba ay ka suurtageli waayeen. Waxaan ognahay halka ay ku habbooneed in laga qabto. Intaa dabadeed, haddaan usoo daadego su-aashaadii, fashalka sababaha keenay waxaan u arkaa inay tahay awalan ayadoon xagga Rabbi subxaana wa tacala aan ka qadarayn. Thaaniyan, waxaan u arkaa dowladda laftigeeda oo isku dayday arrinkan, laakiin aan u dhabar adeyginin say guusha ay u gaari lahayd. Maxaa yeelay, waxa la yaab ka lehoo runtii aniga aan la yaabo waxay ahayd guddigii Galmudug farsamada ay soo dirteen oo dib u heshiisiinta iyo guddigii Ahlusunna Waljamaaca ay soo dirsadeen, runtii marnaba inta fariisteen laba qofoo ka mid uma sheekaysan, waxna islaama weyn. Waxaan aada ugu faraxnay markii la yidhi guddiyo baa la qabtay, hawshiina xalkeedii dowladda Soomaaliya ayaa u taagan. Aad iyo aadaan ugu farxnay arrinkaas. Runtii waan soo dhoweynay, bulshada Soomaaliyeedna aad bay ugu farxday, gaar ahaan ummadaha reer Galmudug ka soo jeedaa si gaar ayay ugu farxeen. Laakiin runtii aad iyo aad waxay uga naxeen oo wax laga naxon noqotay arrintii oo aan juhdi dheer iyo dadaal dheer runtii intaan ka dheeriya aan sugaynay, ayadoon labadii guddiba ishor fadhiisanin in la yidhaahdaa waa la kala tegayo, safaradiiba waxay kala aadeen goobihii ay ka yimideen. Runtii aad iyo aad.
Marka dowladda ka gaabisaad leedahay inay najaxaan wadahadalladaas?
Dowladda Soomaaliya waxaan aaminsannahay dadkii farsamada ahaa ee meesha ku habboonaa guddi ahaan, fikir ahaan aniga waxaan qabay inaysanba noqonin dowladda, aysan noqonin dowladdu, inay back up ay noqoto oo ay marjiciyadii loo soo laabanayo ay noqoto, laakiin in guddi kale xog ogaaya ee arrimahan halkay ka jiran yihiin in loo xil saaro, dan in dowladdu markaa markii guddiga uu xalli waayo inay dowladda kusoo baxdo. Waxay ahayd in odayaalkii deegaanada kasoo jeeday, culammadii deegaanada kasoo jeeday. Waan aaminsannahay dhanka Ahlusunna Waljamaaca laftigoodu, waan aaminsannahay inaysan tanaasulaadkii faraha badnaayo laga raba
aysan samayn. Waa kugu soo laaban doonaa, Sheekh Cumar. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa telefoon ku jira. Xildhibaan Fiqi, baarlamaanka federaalka ayaad ka mid tahay, Galmudug ayaa lagaa soo doortay, aad baad ula socotaa arrimahan taagan, gaar ahaan dhismihii Galmudug, waanaad u tartantay xilka madaxtinimada. Maxaa keenayaad is leedahay in uu fashilmo wadahadalladii u dhexeeyey Galmudug iyo Ahlu Sunna?
Waa mahadsantahay walaal, waana ku mahadcelinayaa, Universalna waa mahadcelinayaa, Sheekh Cumarna waa salaamaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa waa nasiib darro iyo maaragtay wax laga naxo in wadahadalkii la filayay in lagu gaaro midnimo iyo in la dhameeyo kala qaybsanaantii Galmudug iyo udhexaysay maamulka Ahlu Sunna inuu soo idlaado, wadahadalkii lagu filayay inuu burbur ku dhammaado oo dowladda ay ku dhawaaqda arrintaas. Marka aada iyo aad baan uga xunnahay, laakiin aniga haddii aan dib ugu laabto aad baan xoogaal ugu ahaa Galmudugna murashaxii koowaad u istaagay dhismaheedii ayaan ahaa. Haddaan dib ugu laabto waxyaalaha hadda keenay fashalkan degdega ah, fashal degdega la dhihi karaaye, waa wadahadalkii waxaan umalaynayaa saddexaade dhex mara Galmudug amaba magaca Galmudug iyo maaragtay iyo maamulka Ahlu Sunno. Markii koowaad wuxuu ahaa markii maamulka la dhisayay 2015-kii, wasiirkii arrimaha gudaha markaas jiray uu Dhuusamareeb tegay intaan maamulka la dhisin ka hor, in maaragtay aan la isku soo dhowaan buu nagu soo wargeliyey. Mar kalena wuxuu ahaa markii maamulka la dhisay oo Cabdikariin Guuleed uu madaxweynaha ka noqday ayaa iyadana dhowr jeer la isku dayay oo Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Nairobiba kulamo ka dhacay oo arrintaas lagu dhameynayay ayay jirtay. Marka waxaan isleeyahay markan waa markii saddexaad ama isku daygii saddexaad ee isaguna aan guuleysan ayuu ahaa. Waxyaalaha aan u tiirinaya aniga waxaan isleeyahay waktiga la siiyey wadahadalka oo aada u yaraa, oo ahaa wakti kooban oo bil gudaheeda in wax lagu dhameeyo oo degdeg ay jirtay ah, in Galmudug doorashadeedii lasii cayimay intaan wadahadalka la gelin ka hor, iyadoon la ogeyn wadahadalku meeshuu mari karo iyo dariiquu mari karo iyo inuu wakti dheer u baahan karo iyo in kale. Labo, dowladda oo runtii ku fududaatay baan isleeyahay, aada ugu fududaatay iyagoon u diyaar garoobin una diyaarin dhammaan waxyaalaha soo bixi kara oo dhan ee ku imaan kara wadahadalkaas, iyagoon diyaarin ayay si laablakaca isku dayeen inay wakti kooban ay kusoo gabagabeeyaan arrintii. Weliba dariiqay u mareen iyo aan isleeyahay waxaa ka dhimanay waayo aragnimo tiro badan oo dib umaanay akrin waxyaalihii hore laisku diiday iyo faylkii hore dib uguma jallaaban. Qodobka saddexaadna waxaan isleeyahay faylkan Soomaali keliya gacanta kuma hayso, waxaa u xil saarnaa IGAD iyo dowlado kale oo deriska iyo waxaas qayb ayay ka ahaayeen oo haddana qayb kama ahayn wadahadalkii u dambeeyey banaankaa la dhigay. Marka waxaan isleeyahay qayb ka mid ah xagaldaacada timid roolkii lagu ogaa IGAD oo faylkan gacanta ku haysay oon gacan laga siin. Tan saddexaad, tan afraadna waxay ahayd runtii dadka wadahadalka loo keenay oon is arag sida hadda Sheekh Cumar uu sheegayey, iyo goglo la rabay inay ka horeeyaan wadahadalka oo dadka in la isku soo dhaweeya ah, mudday wax ka dhexeeyaan, khilaaf ka dhexeeyeen qaarkood dagaalo iyo waxbaa dhici karay.
Dabcan ma dhicin aad leedahay.
Haa walaal.
Waay, Xildhibaan Axmed, haddii dowladdii federaalka iyada oo aanay waddamada caalamka iyo ururada kaleba aanay ku jirin ama faragelin ku haynin ay iyadoo isku dayday in ay wadahadallo samayso, Soomaalidu wada heshiisiiso, iyaduna ay garwadeen ka noqoto, dabcan maxaa ku jaban?
Wax ku jaban male, waa sida aan rabno, waa sida aan jecelnahay, waa sida dadka Soomaaliyeed u fiican, waana meesha la rabo Soomaaliya inay gaarto. Dariiqaas waa dariiqa saxda ah, laakiin midda meesha ku jirta waxay tahay in faylka lagala soo wareego waayo. Waa to waa lagu fashilin karaa dalka Soomaaliyana, dowladda Soomaaliya gacanta kuma wada hayso, dad looyal uma wada ahan.
Waay.
Marka la rabo waa sidaas waa.
Waay. Waay, dib aan kugu soo laaban doonaa, Xildhibaan Axmed, iigu jir telefoonka. Sheekh Cumar, waxay ahayd wadahadalladan mid ka mid a tillaabooyinka ugu muhiimsanaa ee ay qaaday dowladda cusub ee Soomaaliya. Haddana wax natiijo ah kama aanay soo bixin. Maxay kaga dhigan tahay dowladda federaalka arrintan?
Federaalka keliya ma ahane, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa arrin masiiriyo taabanaysay ahayd, waayo ummadahoo dhan, ama beesha caalamka ha noqoto ama ummadda Soomaaliyeed ha noqoto, gaar ahaan deegaanada dadka ku nool hadda maamulka loo dhisayo, Waxay isha ku wada haayeen dowladdii oo curatay, dowladdii oo taladeedii inay shaksiyan ula wareegto, ummaddeedii iyo shacabkeedii iyo maamul goboleedyadeedii iyo wax ka kala dhex jiraan bisifa shaksiya inay u maamusho ka dowlad ahaan go'aansatay. Aad baa loogu han weynaa, aad baa looga wada dhowr sugayey. Tilaabadii ugu horreysay dowladdu ay qaaday wa fii nafsi alwaqti isla markaana ay ku fashilantay, dowladdana uma habboona, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed waa niyad jab weyne ku noqonaysaa.
Waay.
Intaa waxaa dheeriya, dowladdaani lamid maaha dowladihii kale. Dowladdan waxaa la yidhahda dowladdii shacabka baa la yidhahdaa. Dowladdan waxaa la yidhahdaa waa dowlad yacni sida taageerada shacabku ay ugu muujiyeen caalamka dowlad Soomaaliya soo martay oo sidaa taageerada u heshay weli kama dheg qaadinin, goob joog looma ahayn.
Waay.
Yacni runtii waxaa ka imaanaya ilaa xad niyad jab weyn bay arrintan u dhali kartaa. Sidaas ayaan aaminsanahay.
Ayaad aaminsan waay. Xildhibaan Axmed, isla su-aashaasi maxay kaga dhigan tahay dowladda federaalka in tillaabadii ugu horreysay oo mid ka mid a meelihii muraayadda ahaa ee laga fiirsanayay ahayd inay ku fashilanto?
Wallahi waxaan isleeyahay guusha horta in la guuleysto dadkao dhan way jecel yihiin, laakiin dowladdu gaar ahaan prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, dadaal xoogan oo aan kala go' lahayn iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha waxay muujiyeen dadaal aada u xoogan in arrintan sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu fiican ay kusoo gabagabowdo. Prime ministerka waxaan ognahay inuu inta xafiiskiisa ka tegay inuu guryaha ugu tegay raggii hogaamiyaashii maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ayagoo maaragtay guryahoodii jooga ugu tegayey, gogasha u fariisanayay. Marka waxaan isleenahay wax eeda oo ay ku leeyihiin ma jirto. Eedda waxay u laabanaysaa dadka reer Galmudug oo aan diyaar u ahayn runtii inay iyagu heshiyaan, inay duruufta iyo dhibaatooyinka ka dhex jirta iyagu dhameeyaan. Marka dowladda aad baan ugu ammaanaynaa dowrka fiican ay ka ciyaartay, laakiin waxaan isleenahay waxay u baahnaayeen markay saldhigtaan oo daraaseeyaan inay arrintan galaan ayaa fiicnayd, laakiin hadda inay tallaabada koowaad ay ku guuleysan waayeen aniga eed uma arko.
Waay.
Waxaan isleeyahay tallaabada labaad ayay ku guuleysan doonaan ayagoo wax ka baran doona midaan hadda ay qaadeen.
Waay. Xildhibaan Axmed, aad baad umahadsan tahay. Dib aan kugu soo laaban doonaa labadiinaba. Hase yeeshee madaxweynaha gobolada dhexe Sheekh Axmed Shaakir iyo wafdigiisii oo wadahadallada Muqdisho uga qayb galay ayaa dib ugu laabtay Galgaduud, gaar ahaan magaalada Gurceel. Markii madaxweynuhu halkaasi uu ka degana waxa uu jeediyey hadal, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay in ay guulaystaan wadahadalladii u dhexeeyey Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa sidoo kale uu dhaliil u jeediyey xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda gobolladaas.
Waxaan rajaynaynaa markay dhalatay dowladda federaalka ee cusubi inay ka bixi doonto ayaan rajaynaya kala qoqobka, oo ay aada ugu dadaali doonto kana turjumi doonto danaha shacabka gobollada dhexe. Waxaa aad iyo aad aan u aragnay inay ka gaabiyaan, gaabisna uga jiraan, ayna kala tashanayaan arrimaha dadkii hore u kala qoqobay, inay kala tashanahayaan, ayna hilmaameen sida aad aragteenba shacabka gobollada dhexe ee hil iyo hooba la garab taagan markii lala dagaalamahayo Shabaabka. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim in dowladda federaalka ahi wixii shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu ka rajaynayay inay ka soo baxdo waa rajaynaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka gobollada dhexe Sheekh Axmed Shaakir. Xildhibaan Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, waad maqlaysaa eedda uu jeedinayo Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Shaakir. Waxa uu leeyahay xildhibaanada labada gole ee Galmudug ka yimid ayaa sabab u ah in wadahadalladu ay fashilmaan. Arrintaa ma qabtaa?
Wallahi aniga waxaan isleeyahay horta marka qof madaxii oo dadkiisii la kulmaya ama ku laabtay ama oo ka maqnaayo wax ugu maqnaa markuu ku laabto inuu qanciyo oo wax u sheegaa way iska tahay oo meeshay iskaga jirtaa. Laakiin waxaan isleenahay dowrna kuma lahayn xildhibaanadu, dowr waxay lahaayeen in laisku soo dhaweeyo oo maaragtay loo kala dabqaado oo guryahoodan lagu booqanayay hala isjilciyaan lahaa. Dowladda xukuumadduna hadda dowrkaas ma bixin oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ayaa shaqadaas ku jiray oo dhexdhexaadinta sabab u ahaa. Guddigii Galmudug ay soo dhisatana wuu joogay, laysma arkin meel marka laga eedeeyo xildhibaanada iyo senatoriska iyo meesha maba oolinba. Laakiin waxaan isleeyahay Taageerayaasha la qanciyaahi meeshay isaga jirtaa. Taas waxaan isleeyahay dowladda wuu ammaanay xildhibaanadu warqadii uu soo saaray markii halkaan habeen hore waan akriyey, xalay baan umalaynaya inay ahayd warqaday soo saareen waan akriyey, waxaana ammaan badan baana ku qornayd meesha oo dowladda dhexe iyo sidii loo soo dhaweeyey iyo sidii loola macaamilay. Waxaan isleeyahay middani waa mid taageerayaasha iyo howlahaas iyo halkaas la xiriirta, laakiin eedda rasmiga waxaa qaadanaya dadkii wadahadalka rasmiga oo go-aanku ka go-ay ee aan meeltay Galmudug heshiis u saxiixin oo laabtay iyagoon heshiiskii iyo gobashii iyo kulli gelin ayaa eedda dusha ka qaadanaya.
Waay.
Laakiin eedda waa la iska rogi karaa marka.
Waay. Gabagabadii, Sheekh Cumar, Ahlu Sunna la'aanteed muxuu noqonayaa mustaqbalka Galmudug?
Runtii waxaan aaminsannahay Ahlu Sunna Waljamaaca dowrkii ay ka soo qaadatay markaan dib u eegno difaacii dalka, waa maamulka keliya ayagoon cid kala kaashanaynin, Ilaahay weyn ka sokow iyo shacabka deegaanada ku nool. Nimankan khawaarijta ee kaligood muslimka isku sheegeen oo dhibaatada ummadda ka wadan ashraarta ah, nimankii aada ogtihiin runtii dadaalkii weyn ay ka geysteen iyo difaacii dalka ay ka geysteen, dowr weyn ayay ku leeyihiin. Markii aan dhisayna maamulkii Galmudug ayaa dowladdii jirta waxaan ku dhihi jiray, war dowlad wax hadda la dhisayo iyo wixii horuu dhisnaa waxaa ahmiyad in la siiya mudan dadkii dowr weyn ka qaatay halkaas. Saa darteed waxaan aaminsanahay ilaahay hadeer in maamul Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka madax bannaan ee deegaanadaas ka dhismaayay wax weyn uusan soo kordhi doonin. Maxaa yeelay kii hore muxuu soo kordhiyey? Intaan waa looga xiiso badnaa, intaan waa looga taageero badnaa, ummadda Soomaaliyeed waa uga han weyneed, deegaanada dadka ku nool aad bay u han weynaayeen, yacni wax ka soo kordhayna ma jirin.
Marka waddadii hore ayuu qaadi doonaa sida. Waay.
Hadda intiibay niyaddii kasii liidataaba, marka ma filayo in waxba ka soo baxaya.
Ayay noqonaysaa. Xildhibaan Axmed, isla su-aashaasi, Ahlu Sunna oo aan qaadan heshiis maamulkana ka mid noqon, mustaqbalka labada gobol.
Wallahi waxa weeye waxaan isleeyahay horta meeshaan in dadkaasi isku imaanayaan waktigay noqotaba way iska caddahay oo dadkaas lama kala hayn karo, mana kala qoqornaan karo maamulkaasi, waana lagu qasban yahay in dadka deegaankaasi degan ay tallaabo rasmi ay qaadaan oo la isugu keenayo maamulka. Laakiin qayb ka mid a waxyaalihii hadeertaan fashalka keenay waxaan isleeyahay Galmudug oo aan hogaamiye la'aan ahayd inay ahayd. Marka Galmudug ha soo dhisato hogaamiyaheeda, isaga ayaa u istaagi doona wadahadalka iyo siina wadi doona wadaxajoodka. Galmudugna waxaan isleeyahay de waa maamul meeshaas ka jira, xildhibaano laga soo doortay, senators laga soo doortay, sharciyad iyo haysta maaragtay iyo aqoonsi dowladeed iyo mid international aba haysta, maamulka la yaqaano oo rasmiga ah oo la ictiraafsan yahayna uu yahay midka saldhigiisu uu Cadaado yahay. Maamulada qaarkoodna inay ku furan tahay problemo iyo dhibaatooyin ka dhex jira way jiri karaan, laakiin waxaan isleeyahay sharciyadda iyo maamulka halkaas u yaallaa. Waxa dhiman ee ah wadahadal iyo in la dhammaystiro oo dadku ay isku tagaan oo la heshiiyo, Ahlu Sunno dowrkeeda la siiyo, dowr muuqatay ku lahayd goboladaas dhexe, dowr aada ziyaado u ahay lahayd badana la siiyo, lana soo dhaweeyo maamulka si ay uga mid noqon lahaydna loo gogol xaaro meeshay ku dhamaanaysa weeye.
Waay. Waay. Xildhibaan Axmed, dabcan horaad xilka madaxtinimada Galmudug isugu soo sharaxday, dad badan waxay u arkaan hadda inay fursad weyn kuu muuqato oo aad xilkan mar kale isugu soo taagi karto, guulna ka gaari karto, sida dadka qaar ay qabaan. Maxaad ku diiday inaad soo sharaxdo mar kale xilkan aad usoo istaagto?
Waa mahadsan tahay walaal. Aniga hadda markaan diyaar uma ahayn inaan isu soo tiro badan oo saaxiibaha iyo taageerayaal iyo dad oo Soomaaliyeedba ay igu dhiirigeliyeen inaan hawsha usoo istaago, laakiin waxaan isleeyahay Galmudug oo midaysan oo dadkeedoo dhani ay mid yihiin oo aan khilaaf ku jirin oo aan kala qaybsanayn ayay ku habboon tahay arrintaasi. Marka aniga hadda waqti xaadirkan sidaas ay tahay iskuma soo sharaxin, diyaar nooma yihi inaan u tartamo xilkaas.
Waay. Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, iyo Sheekh Cumar Cali Rooble, wasiir hore ahaana afhayeenkii guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug ayuu ahaa, oo labadoodaba barnaamijka dabagalka wararka qaybtiisa falanqaynta igala qayb qaadanaya.
Gabagabadiina waxaa maanta la xiray kala fadhigii koowaad ee baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bisha Julaay ayayna xildhibaanadu dib isugu soo laaban doonaan. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalkana waxa uu goordhow magacaabay afhayeenka cusub ee wasaaraddaasi amniga, iyadoona xilka laga qaaday afhayeenkii hore. Afhayeenka cusub ee la magacaabay ayaa lagu magacaabaa Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Axmed Carab, wuxuuna hore u soo noqday afhayeenkii laamaha ammaanka ee Galmudug. Xilkan afhayeenka wasaaradda amniga ayaa laga qaaday Cabdi Maalik, waa Cabdi Kaamil. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac oo dhinaca farsamada gacanta gacniga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, anigoo Cabdullahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.